Waa tahay daawadayaal, Cabdulaahi baa haatan barbarkayga taagan. Wuxuu ka mid ahaa kooxda RBS goosha koowaad u dhashay. Cabdulaahi, soo dhowow, bal ka warran maanta guusha aa gaadheen.
Wallaahi waa dhowahay. Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee guushaana Ilaahay baa noo qoray inaan mataqaantaa guulaysano galabtay. Dee alxamdulilah, kulamada soo socdana saas rajeyna inaan mataqaantaa guulaysano hadduu Alla idmo, sidaan si kasii farxad badan. Weli ciyaartu waa bilow, ma dhowa. Marka insha Allah guulo badan Ilaahay idinkiis baa rajeynaa. Dhigeennana dee badiyaa waa bahdiis, dhigeennana insha Allah guul kale u rajeynaa kooxdana Cambo, insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Waxyaalaha inii saaciday maxay tahay baa sooran kadhaa bal maanta inaad halkan soo gaadhaan oo galabta ka badisaan kooxda kale aad la dheelaysaan?
Wallaahi alxamdulilah, horta Ilahay baa mahad iskale. Maantay firfircooni macalinkeenna mataqaantaa isheeg amar qaadasho iyo firfircooni aan maanta kusoo galnay iyo dhiirigelin baan mataqaantaa isheeg guushaa ku gaarnay maanta.
Waayahay, bal ka warran geemka inii dhiman, maxaa filaysaa?
Insha Allah dee wax kasta oo xag Rabbiga ka qoray, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah inaan guulaysana rajeynaa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.